Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisa maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland, iyada oo sida oo kale uu maxadku u dabaaldegay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii maxadkaasi la aas-aasay sanadkii 2005-tii. Munaasibadan oo ahayd mid aada u ballaadhan kana soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, taliyayaal ciidan, agaasimayaal guud guddida tacliinta sare, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee hay-adda UNDP iyo marti sharaf aada u tiro badan ayaa waxaa lagu maamuusay arday tiradoodu gaadhaysa 485 arday. Agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda Maxamed Siciid Cadaad oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jabisay iyo horumarka maxadkaasi gaadhay.
Haddaan taariikh kooban idka siiyo maxad shaqaalaha dowladda. Maxad shaqaalaha dowladda waxaa la aasaasay 2005-tii, waxaana lagu aasaasay qiimeyn la sameeyey, taasoo runtii muuqatay in loo baahan yahay dhismaha shaqaalaha dowladda in kor loo qaado. Waxaa lagu aasaasay digreeto madaxweyne, xilligaasoo dalka uu madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaana aasaaska maalgelintiisa fuudaysay hay-adda Qaramada Midoobay oo loo yaqaano UNDP. Mudane madaxweyne, hay-adda UNDP waxaa xusid mudan maxadka aasaaskiisa kamay hadhin, laakiin ilaa 10 sano ayay dhaqaalihiisa gacanta ku haysay, waxaana dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalihiisa ay si toosa ula wareegtay sanadku markuu ahaa 2015-kii, oo uu dalka hogaaminayey madaxweynihii hore ee geeriyooday, aan u ducaynay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Intii dambena dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaa gacanta ku haysay miisaaniyaddiisa. Maxadku wuxuu markii hore lagu aasaasay inuu bixiyo waxa loo yaqaano short courses ama tababarada gaagaaban, dibloomooyin. Markii dambena waxaa lagu daray digriiga koowaad. Iminkana wuxuu toos u bixinayaa maxadku shahaadada digriiga labaad ee loo yaqaano masters degree. Waxa uu sameeyaa maxadku sidoo kale cilmi baadhisyo ku qotoma marba baahida jirta. Mudane madaxweyne, maxadka markii la dhisay shaqaalaha dowladdu waxay marayeen 5,000 ayay marayeen. Waxaa xusid mudan maanta 30,000 oo shaqaale dowladoodii inay maarata shaqaalo kor inay u dhaafayaan, taasoo ka turjumaysa kororhka maaragtay ku yimi horumarka qaranka. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, sidii la sheegay Cabdishakuur Dayib Maxamed halkan si kooban korkaxaadiisa uu sheegay, maanta waxaa qalin jebinaya arday 485 ah ayaa qalin jebinaya, kuwaasoo 157 ka midii ay qaadanayaan shahaadada loo yaqaano master degree, iyagoo weliba ka kala yimid labadeenna xarumood ee xaruntan Hargeysa headquarterka ah iyo xarunta Burco. Waxaa sidoo kale qaadanaya shahaadada undergraduate-ka loo yaqaano 301 arday. Waxaa iyaguna 27 arday baa jira oo qaadanaya shahaadada diploma, taasoo marka la isu geeyo noqonaysa 485, kuwaasoo 347 ka mid ay yihiin wiilal, halka 138-na ay ka yihiin hablo.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey arday ku hadlaysay magaca ardayda qalin jebisay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha komishanka tacliinta sare ee Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mira Giire, kuwaasi oo bogaadiyey maxadka iyo ardayda qalin jebisay.
Run ahaantii, maxadka shaqaalaha dowladdu wuxuu ka mid yahay meelaha iminka loo baratamo ee aqoonta uu bixiyaa ay tayaysan tahay.
In la sameeyo skills auditing amaba la eego meelaha gaabka aqooneed uu ka jiro dowladda. Waxaan is leeyahay public policy-ga lagu soo daray wax weyn buu ka tarayaa, waana markii koowaad ee waddankeena kooraskaasi laga bixiyo, laakiin waa kooras caan ah oo jaamacadaha waaweyn ee duniduna run ahaantii ay bixiyaan.
Maadaama machadku uu ku astaysan yahay machadkii tababarka shaqaalaha dowladda, public policyguna waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka mid yahay xirfadaha dowladnimada looga baahan yahay.
Kaloo aad muxuu ahaa u hambalyaynayaa policygan, barnaamijkan, programkan policyga, public policyga. Runtii waa naga maqnaa, muxuu ahaa, waa aqoon maqnayd bay ahayd oo ku soo korodhay, muxuu ahaa, oo policy developmentka iyo formulationkiisa waxaa meelo kale u keeman jiray ama si muxuu ahaa organized time baa loo tuman jiray oo hay'aduhu tuman jireen, laakiin iminka public policy dowladnimada wax ka taraya ayaa la soo kordhiyey.
Waxaanu u baahannahay si qarankani u koro inaynu shaqaalaha dowladdu waa halbowlaha ama human resourceku inay aqoon helaan oo ay koraan. Aad iyo aad baan runtii markaa arrintaas idinku hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidiinta iyo rag badanoo waayeelaa ku jira xaasaskooda la'aantooda aydin halkan imaateen ee gacanta idin siiyey ee idiin samray ee idin daba taagnaana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka maxadka shaqaalaha dowladda. Aad baan runtii u hambalyeynayaa iyo brofesoorooda iyo aqoontooda soo gaadhsiiyey muddadaa dheer ee qorisu dhiibka ah.
Mudane madaxweyne, 20-kaas sano ee maxadka shaqaalaha dowladda uu jiray, waxay maanta arrintani ka markhaati tahay kana marakacaysaa in shaqaalaha dowladda ay soo geliyeen dadaal fara badan oo shaqaala dadkaa ka qalin jabiyeen 9,000 ku dhow, badankooda tirada ugu badan 80% ay mar walba hayeen shaqaalaha dowladda. Xafiis kastoo dowladeed iyo hay'ad kastoo dowladeed maanta waxaa jooga shaqaale ka soo qalin jabiyey maxadka shaqaalaha dowladda. Sidaynu mudane madaxweyne la wada soconno, maxadka shaqaalaha dowladdu wuxuu hadda ku fiday gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaalana waxaa maanta noo ah waxqabadka koowaad iyo hamiga koowaad aanu higsanayna in dhammaan gobollada waddanka oo dhan uu ka wada jiro maxadka shaqaalaha dowladdu, si shaqaalaha dowladda ee jooga Ceerigaabo, kuwa jooga Awdal, shaqaalaha jooga Saaxil iyo kuwa jooga gobolka Soolba ay uga faa'iidaystaan aqoontan iyaguna iyagoo jooga deegaanadoodii.
Intaa ii raaca madaxweyne oo aanu gacanta ku haynaa oo bulshadana aanu u sheegaynaa ka wasaarad ahaan, marka laga yimaado inaanu soo saarno arday tayo leh oo iskuulladii aanu iminka gacanta ku hayno sidii ay tayo u lahaan lahaayeen, waxaa iminka aanu gacanta ku haynaa annaga iyo maxadkuba inaanu macallimiinta kooto ugu xidhno inay maxay ahday maxadka qayb ka ahaadaan oo macallimiintii dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexba in aqoontoodii la kubciyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyn xafladaasi soo xidhay ayaa ka hadlay muhiimadda uu maxadka shaqaalaha dowladdu u leeyahay qaranka Somaliland.
Taariikhda ay ka sheekeeyeen iyo siduu bilaabmay oo ahaa in laba kalaas iyo afar qof ay ku bilaabeen, maantana aynu marayno inay ka qalin jebiyaan 485 maalin keliya. Hay'adda UNDP iyo hay'adihii kale ee ka qayb qaatay iyaguna aasaaska iyo maalgelinta iyo wadista muddo dheer oo 10 sano ku dhowaa maxadka. Maxadku wuu 20 jirsaday, waxaa ku bilaabmay laba kalaas iyo koorsiyo gaagaaban. Maanta wuxuu soo gaadhay inuu jaamicad noqdo oo uu bixiyo digrii koowaad iyo ka labaad. Wuxuu kaloo ku guulaystay inuu koorasyo dalku u baahnaa oo aan jaamacadaheennu hore u bixin uu bixiyo, oo ay ugu muhiimsan tahay samaynta siyaasadaha. Waxaa kaloo muhiima muddadaa uu jiray maxadku inay ka qalin jabiyeen in ku dhow 10,000 oo arday. Runtii waa taariikh wanaagsan. Maxadku adduunku maanta waxaa jira iskuullo ku bilaabmay magacoodiina sita oo maxad ahaa, maxadkii weli ah dhowr boqoloo sannadood. Iskuullada ugu caansan waxaa ka mid ah the London School of Economics, weli waa iskuul baa la yidhaahdaa.
Institute of Technology oo Maraykanka baa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa ardaydaas koorsiyada kala duwan qaatay, shaqaalaha dowladda iyo kuwaan shaqaalaha dowladda ahaynba iyo ciidamadaba ee wax ku bartay, inay wax ka beddelaan hay'adaha dowladda. Institutionska dowladdu waxaa koriya aqoon. Marka aqoonta ay barteen waxaan rajaynayaa inay wax badan ka beddesho hanaanka dowladnimada iyo maamul wanaagga, haddii aan la yidhaahdo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi bila sharaf, abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey madaxdii ka soo shaqaysay bilowgii maxadkaasi iyo ardaydii qalin jabisayba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.